الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida naga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenkii Waxtarka Dumarkaba eed insha Allahu tacaala kala socotaan TV-ga caalamiga Royal 24. Anigu amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka si toos idinku daadahanayay. Daawadayaal, oo wada garanaysaan barnaamijkan Doorka Haweenkii Waxtarka Dumarkaba mar walba waxaanu kaga hadalnaa xaaladaha taagan ee weliba haweenka Soomaaliyeed ee ku abtirsa Soomaaliga iyo qaybta mujtamaca kaga jiraan. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarkaba insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadlaynaa afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan tacsidii ku timi marxuumka Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws acla ha ka waraabiye, iyo qaraxii ka dhacay Soomaaliya, tiyaatarka Soomaaliya, markii qaranka TV-ga qaranka Soomaaliya la furayey, iyo weliba shirkii Puntland ku dhacay iyo shirkii dowladda halkan markay timi. Haddaba daawadayaal, maanta intaba waxaan ku haynaa insha Allahu tacaala baraambur, waxaana ku baraamburaysa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkan igala qayb qaadanaysa oo markii ugu horreysay inuu ahayn abwaanada sanadka amaan ku tilmaami karo gabadh Soomaaliyeed oo wadankan Ingiriiska joogta, Maryan Xasan Sharmaarke, ku magac dheer Maryan Xasan Dhibe, oo iyadu ah gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay magaalada Muqdisho, runtii kana soo jeeda Puntland, in badanna u baraanburtay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo markastaba xaaladaha taagan hor abuura, iyo weliba anaa gabadhii Soomaaliyeed ee 10kii Soomaaliyeed dumarkii commandoska ahaa Soomaaliya ay kasoo booday baarashuudka, iyadaa maanta si fiican ooga ayaxaysa aqoon-yahan insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, dumarka Soomaaliyeed qaybtay ku jiraan si fiican baa wada garanaysaan dhammaantiin iyo bulshada qaybtay kaga jiraan. Waxaan kusoo dhaweynaya TV-ga caalamiga Royal 24 Maryan Xasan Sharmaarke oo ku magac dheer Maryan Xasan Madhibe. Kusoo dhawo Maryan barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Walaalo, aad baana kugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay.
Amaley, aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa, yani casumaadaad ii fidiseen. Amaley, adiga laftigaagaan aada iyo aad kuugu mahad celinayaa. Waxaad tahay gabar maaragtaa aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed qaymo iyo qadarin weyn ku leh, gabar dhexdhexaada, gabar mataqaana maxay ahayde had iyo jeer waxa wanaagah ummadda u dana had iyo jeer inuu muujiso oo mataqaanaa baadi goobto hadba maaragta qofkii mataqaanaa wadaninimo ay ku dareento. Marka adiga laftigaaga aada iyo aad baanu kugu mahadinaynaa. Waan ogahay Amaley, aynu Soomaali baynu ka dhalanay, pressure badan inuu ku saaran yahay, telefoona badan in laguu soo diro, maxaad u yeelaysaa, maxaad halkan u tagtay, maxaad waxaas u keenaysaa. Laakiin waxa weeyaan horta ummadeednana Ilaahay qalbigooda ha isu maslaxo, adiguna halkaagaa ka wad, waadna mahadsan tahay. Waxa weeye intaynan buraanburka bilaabin halkan.
Aan dib ugu soo noqon insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa heestii barnaamijkan ku bilaabi jiray, Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Marka insha Allahu tacaala injineerka waxaan ka codsanayaa Maryanay ama injineerka inuu heestii ku bilaabo. Aad baan kugu salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacala, daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Haddaba haddaynu maanta barnaamijkeena, daawadayaal, aynu gudagalno, maanta halkan afar qodob baan insha Allahu tacaala ay abwaanadu inoo sheegaysaa. Afartu waxaynu ku saabsan yihiin saan idinku sheegay. Marka ugu horeysa, tacsi baan u diraynaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfardows Alacla ha ka waraabiye, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo isagu ahaa madaxweynihii Soomaaliya hore oo dadku aada u jeclaayaan oona wadani ahaa, iyo weliba qaraxii foosha xumaaya ka dhacay magaalada Muqdisho markii la furayay qaranka TV-ga caalamiga ee qaranka Soomaaliyeed, oo isagoo halkaa dhibaato weyn ka dhacday, saa wada garanaysaan, suxufiyiintii iyo laaacibiintiiba ku dhinteen, iyo weliba dowladii Puntland shirkii lagu qabtay, iyo weliba dowladii Soomaaliya markii halkan yimaadeen shirkii Soomaalida dib u heshiisiinta Soomaaliya. Intaba waxay noo haysaa abwaanada Maryan Xasan Sharmaarke oo ku magac dheer Maryan Dhibe. Maryan, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad walaalo. Bal waxaad iga sheekaysaa, Maryan, marka ugu horeysa intaan barnaamijka gudagelin, maxaa kugu dhaliyey, Maryan, inaad baraanburtid?
Buraanburka waxa weeyaan, waxa igu dhaliya, Amaley, qofku wuxuu buraanburaa markii uun wax tiiraanyo geliyey uu maaragta uu la kulmo. Waxyaabaha wadankeena ka socda markaan arkay oon dhiigga daadanaya iyo dadka qaymaha lahoon la qadarinayn iyo qofkii wax wanaagsan sameeyo oon la oranayn waa mahadsan tahay, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oo dhan markaan arkay ayay igu dhalatay buraanburkan. Marka sidaasaan buraanburada aan inta badan aan hadda aan usoo galay baddan. Abwaanna mihi, anigu waxaan ahay qof mataqaana waxaas ka qayarootay. Marka sidaa weeye, Amaaley.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Maryan. Haddaad ii sheegtay, Maryanay, bal gabayga ugu horeeya insha Allahu tacaala aad ii haysid maanta ama dadweynaha TV-ga caalamiga Royal daawanaya aad u haysid, gabayga ugu horeeya wal ama barnaamijka ugu horeeyo.
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa gabayga waxaa ka horeeya, Amaley, tacsiyaha ka horeeya.
Tacsida, haa.
Tacsiyaduna way kala horeysaa. Innaga halkaa fadhina, shacabka Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay ha dhowre madaxweynaheena, hadday wax gaaraan asagaa inaga magac dheer. Marka madaxweynihii inaga dhintay baan ugu hormarinayaa, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Insha Allah tacaala.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale dhammaan caruurtiisii, xaaskiisii, walaalihiis, eheladiis. Waxaan tacsiyeynayaa calanka iyo ciidda uu ilaalin jiray. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dagaalada la galay ee garanahaya qiimihiisa iyo khatarta isla soo mareen, iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxmed Maxamuud iyo madaxweyne caalam, madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale oo dhan oo madaxda kale oo dhan oo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hawshiinii baad qabsateen, intaa iyo inka badan buu u mutaysnaa. Aada iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin. Waxaanan idinka codsanayaa saddexdiina madaxweyne, kuraasta aad fadhidaan waa kuraas mataqaanaa Ilaahay amarkii Cabdulaahi Yuusuf oo qodxo badan uu ka guray, maxay ahayd weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, dhammaan madaxweyneyaasha, waxaan ka codsanayaa in loo dhiso taallo lagu xasuusto iyo masaajidyo, sababtoo ah Cabdulaahi Yuusuf ma ahayn madaxweyne keliya, geesi qaran buu ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa loo dhiso arintaa, in loo qabto.
Insha Allahu tacaala, gudagal haddaba barnaamijka.
Waxaa kaloo jira, maxay ahayday, waxaan in badan dhegaysanahayay ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka sheegeen Cabdulaahi Yuusuf oo mataqaanaa dhammaantood ciday isqabteen iyo cid kaleba, waxaan ammaan iyo wixii diintu ay tiri qofkii lagu sifeeyo inuu ehelo khayr yahay aan aada iyo aad ay ugu sifeeyeen. Markaan arrimahaas oo dhan arkay iyo dadkeenu dadka qiimaha lo iska dhuminayaan baan arrintan aan buraanburkan aan ka tiri.
Siidaa buraanburka dambe insha Allahu tacaala.
Buraanburku wuxuu odhanayaa, intaana buraanburka aanan gaarin, waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaraxii ka dhacay maxay ahayday tiyaatarka Soomaaliya, laacibiintii ku dhimatay, iyo maantoo hadeer markaan idiin imid aada ii sheegteen Mawliid Macaane iyo mataqaanaa wiil kaleeto inay dhinteen. Intaba iyo intii kaloo la dhimatay tacsi tiiraanyala ayaan u dirayaa. Ilaahay horta kulligood maca madaxweynaha janno fardowsaha ka waraabiyo, eheladoodiina ha ka samirsiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna mataqaanaa intii dhimatay, inta dhaawacaaba Ilaahay ha booga dhayo.
Keligood ma dhintaan mana dhaawacmaan. Wadankeena dhibaato badan baa ka socota. Keligood maaha, qaraxaas keliya maaha. Wuxuu ka socdaa dagaaladu ka socdaan mataqaana, kuwaasay ka socdaan Muqdisho hareeraheeday ka socdaan, gobolada dhexa sidaas loo soo daadinayaa meyd oo laleeyahay dadkaana la laayay. Sooriya Sanaag bay ka socdaan, waxay ka socdaan Jubbada Hoose, waxay ka socdaan Gado. Waxaa dhimanaya intaas waa ummadii Soomaaliyeed kulligood. Waxaan leenahay intii inaga dhimatay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, inta dambena Ilaahu noo daba qabo.
Aamiin ya rabbil caalamiin. Aamiin ya rabbi alcaalamiin.
Intaa haddaan ku dhaafo, maxay ahayde, buraanburkan laftigiisa xoogaa canaan baa ku jirta. Canaantaasoo markii horey Cabdulaahi Yuusuf uu joogay baa la waalaa mase oo lalahaa wuu khaldan yahay, mase waxaa la waalan yahay marakan oo ay leeyihiin nin jiruu ahaa, wadani buu ahaa, kanuu ahaa. Marka Saana weeyahay xaajadu.
Sida gabadha.
Soomaalay qarankeedii dumiyey khasaara jecel, Soomaalay qiira beenay qabiil horkaca, Soomaalay qiimo daranay qaracan ku nool, haddaydan qiraynin xaqa qaadirkeenna faray, ninkii qaranaba haddaydan qadarin ahayn, qabri markuu galo maxay qomamaduna tari? Warqaaligeesiyo dalkana qaymihiis yaqaan, qurban aan guranin, qowlkiisa aan la biqin, qudhu hadday bixina cadow aan qabaan u noqon, kuwii shala qaylinayo qabtooy lahaa oo qushaasha iyo ibliis ay qorshe u dhigeen, war qomam iyo ciilka dibna hay qaniinayaan, Allaylehe waa khasaareena naga qoqoba. Haddii ay samaato sadir noo aqbalo, haddii salow yeero soo baxoy la dhaho, haddii cadow saamilaya carada silsilo, ilan waxaad saadsataa waa sokeeyaha. Soomaali inaynu nohon sere kala lahayn, sokeya inaynu noho aynan kala samrayn, silsilad dhiigihii inay seetanagu yihiin, miyaad sadrigiina geliseen siday u dhicin? Ummadda Soomaalow, dad islaamahaad tihiin, dad Ilaah garanayo aaminaad tihiin, arrimahan hoos ku qoran ood iftiimiseen, ishara wanaagsan khayrku islaaxin jiray, asxaabtii dabadeed ba axaaday u gooni tahay, ehelu khayr inuu yahaan siyo dorosaya, oo Ilaahay amarkii waa loo aqbalahayaa. Soomaalidu waxay ku sheegtay, Ilaahay ha u naxariista Cabdulaahi Yuusuf, runlow. Qofka runta lagu sheego waxa weeyaan arrintiisu waa cadday, waxa yidhaha waa ad adag yahay. Dee ninka beenta sheego mardadabaanka wado wax kala siraya ayaa carab jilicsanoo adiguna berri kaale, adna waa lagu xada, adna saa dambe.
Aad iyo
Laakiin ninka xaqa ku taagan seeftu waa banaanka.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi waa wadani, inuu wadani yahaa cid walba mataqaana arrintaas sheegtay oo siduu mataqaana ugu deganaa Etoobiya safaaradeeda Kenya u fadhida iyo midda Puntland u fadhidaba waxay caddeeyeen, xataa iska daa Soomaalida keliya, inuu ahaa nin wadaniya oo dagaalyahana.
Aad iyo aad.
Geesi buu ahaa bay yidhaahdeen. Laba dagaal, labadii dagaal ee wadanka ka dhaqay ayuu labadaba galay, oo mataqaanaa kii mataqaana 64-tii iyo kii 77-dii, labadiiba meeluhuu ka galay ilaa Baali ilaa Kaaraamardhe iyo waxyaabuhu sameeyey ummaddu way og tahay.
Waan gartay.
Deeqsi buu ahaayo, waxa weeyaan waad maqlaysin, dumarkii oo dhan baa ooyahaya ummaddu. Deeqsi buu ahaayo, wuxuu haysto ma uu hagran jirin oo ummadda wuu siin jiray ciddii ugu timaada. Aamin buu ahaayo, dowladda iyo cid wal iyo ciddii la shaqaysa waxay yidhaahdeen Cabdulaahi Yuusuf nin xoola doona ma ahayn, nin wax qaata ma ahayn, ninuu guro wada ma ahayn. Waxay yidhaahdeen axdiguu ku arka ku adka, oo hadduu sanadkii hore kula ballamo wuxuu oran jiray: "War weynagii sanadkii ballanay, maxaa xageed ku maqnay?"
Maasha
Oo islaamka arrimaha lagu yaqaano, diinta adiga amalaa ka markhaatiya inuu mataqaanaa nin muslim oo mataqaanaa diintiisa iyo tukado, salaadiisa hays iyo arrimihiisa. Anshaxumo Cabdulaahi Yuusuf laguma sheegin.
Allah u naxariisto.
Marka intaasoo sifo ninka u sifowday ehlu khayr inuu yahay baa aniga ii cad.
Allah yacizak. Aad baan kugu mahad celinaya horta gabayga quruxda badan la aad u tirisay marxuumka. Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfardows aclan ha ka waraabiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo maanta dhammaantiin bay naga hooseeya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof walba daa'iqatulmowt weeyaan uu dhimanaya inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo.
Intana daawanaysana ay yidhahdaan aamiin yaa rabbi alcaalamiin, u duceeyaan, faatixada marna laga ilaawin, caruurta ka garoodiya, xaaskiisana sabr u iimaan Ilahay ka siiyo.
Aamiin.
Haddaad maraya noogu celisid ama khadka telefoonkeenu gelaynaa ama aad noogu celisid gabaygii kale ee aad u qabatay.
Maya, maya, kiisii baa socda, Amaley. Intaa markay dhacday, ummadda Ilaahay intaa ku sheegtay Soomaalidu, anna intaana waa u raaciyey.
Sida haddaba Gabaygaana waayo.
Amaley. Cadab lama geeya Cabdullaahi Yuusuf yey, carshiga loo nuur Cabdullaahi Yuusuf yey, mawd baan laga carari karinoo cid dhaafahayn, cadil wuxuu keenay baan cali qaad lahayn, qofkii calafkii dhammaadan la cerin karayn, cadkii naga go'ay qalbiga waana ciirsan yahay, ee casiis ha ku geeyo jannadiisa carafta badan.
Aamiin.
Cadab lama geeya Cabdullaahi Yuusuf yey, carshiga loo nuuri Cabdullaahi Yuusuf yey, calaamaadkaad la timid waa la wada cajabay, haddii cod ka soo baxayoy wax urin karaan, calanka iyo ciidu markhaatay caddayn lahayd, cadow maad raacin, caradeenna maadan gadan, cashuur kuma qaadan kursiya lagu camiro, ee casiis ha ku geeyo jannadiisa carafta badan.
Aamiin, aamiin.
Cadab lama geeya Cabdullaahi Yuusuf yey, carshiga loo nuuri Cabdullaahi Yuusuf yey, ciiduu daafacayay calanku ilaalin jiray, colad lagu riiqday asaga ciriiru galay, bilada caaniyo shahaadooyin loo calaqay, cutubyaduu haystay iyo ciidankeena kale cid bay waayeen, cadowgii waxay badeen, caradii laga qaaday dunidoo dhan buu camiray, ee casiis ha ku geeyo jannadiisa carafta badan. Ciidamadii Waarso haddaysan cirka uga iman, caawadaan joogna Adiis waa caweyn lahayn, caroogaadeenna calaan buu ka suri lahaa, cid buu waayay ee dalkana waa camiri lahaa. Caqli haddaad leedihiin cilba maad badeen, oo waa carshayseena wadanku camiri lahaa, oo cisigii Soomaali dib ayuu curin lahaa. Canceena ma waaya Rabbigeenna caadilka, malaayiin caynidiisoo carada u kaca, cuqdadna aan qabino, caqligoodu taamu yahay, cashiira urursha umaadeenna caam ahaan, Allow waa kaa codsanay ay nagu canceen, oo Allow samir caamahoo caafimaad la jiro, cibaada xambaarsan ummadeenna noogu celi. Waxa weye codku waa cod mataqaanaa iska maaragta aada iyo aad qalbiga ii kacsan.
Aad codka ugu Fiican yahay.
Marka waa layga raalli ahaanaya, maanta codku iguma fiicne.
Aad
Cabdullaahi Yuusuf intiisi intaasi ku dhammaatay, janna firdowse Allaha geeyo.
Aamiin insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba khadkaa telefoonkaan eegayna, markaasaan usoo noqonayna haddana laba saddexdii gabay ee kale insha Allahu tacaala aada u qabatay qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho markii la furayay TV-ga caalamiga ee qaranka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka. Magacaaga?
Walaal, magacayga Caashaa la yidhaahdaa.
Caasha, kusoo dhawo walaalo. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijka walaalo? Mahadsan.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga. Had iyo jeer ale doorka haweenka, dumarka, doorka haweenka had iyo jeer hogaaminaya ama daadihinaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allah yaciisak walaalo, aad
Waan ku salaamay, waan ku salaamay adiga iyo maxay ahayday gabadha Maryan, waan ka xumahay, horta dhexdaan idinkaga soo dhacay baan u malaynaya.
Maryan. Maya Caasha, iminku baanu bilownay barnaamijka walaalo, waad ugu horreysay, qadkii ugu horreyna waad telefoon kasoo qayb qaata walaalo, weli wuuna socdaa.
Laga yaabe.
Caasha walaal, kad ka hadlaysa adoo mahadsan?
Walaal, Islow baan ka hadlaya.
Islaaw.
Ingiriiska ila jooga, haa.
Maasha Allah. Caasha, maanta waxaanu ku haynaa barnaamijka Doorka Haweenka hal abuur weeyaan buraanbur Maryan, waxayna usoo ka hadashaa marba xaaladda Soomaaliya ka taagan. Mar waxay ka hadashay tacsidii u timi madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf.
Allah yarxam araaximiin, iyo qaraxii ka dhacay Soomaaliya markii la furayay TV-ga qaranka sanad guuradiisii, iyo weliba shirkii lagu qabtay Boosaaso aan weli aynu bilaabin gabaygii, iyo weliba shirkii lagu qabtay London dib u heshiinta Soomaaliya. Intaasay maanta isku wadaa Maryam. Walaalo, maxaad ku darsanayd barnaamijkaada?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf korkeeda Allah ka yeelo Maryam.
Aamiin.
Abwaanada waa kuugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aada marxuumkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo maxaan ku dhahday raggii kale ee hadda la qarxiyey. Mid madax ahaa iyo mid aan madax ahaynba, ummadda naftu bini aadamku waa isku mid, laakiin had iyo jeer aale kulli qofka xil soo qabtay iyo qofka maaragtay de kaasunbaa magaciisa la tixgelinaya. Marka ummadda intii dhimatay Allah ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Dhammaantood dadka dhibtan geysanayana Ilaahay waxaynu ka barnay dad islaam aynu nahay, ummadda inay dhibtan ka daayaan.
Aamiin walaalo macaani.
Taasi waa dadkii la qarxiyey. Cabdilaahi Yuusufna waxay la tahay ammaan intuu leeyahay xag Ilaahay. Ilaahay ammaanta Ilaahay baynu horta ammaan u weydiinay inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Aamiin. Nacam.
Kulli qof kastoo bini aadana dembigu waa ka dhacaya.
Waa run, taasaa xaqiiq.
Sida diintu u sheegtay, intaa gabadhu ku sharaxday, qof kasta oo yaqaanayba intaasuu ku sharaxay, afkiisaa ka dhegaystay habeen la wareysanay inuu yidhi weligay macsi ma samayn.
Allah, Allah yaciz.
Sheegay inuusan maxay ahayd xataa beenta aqoonin oo wax maaragtay nin been iyo balafriyo yaqaan aanu ahayn.
Subxaan Allah.
Wuu sheegay, wuxuu yii mar la odhan jiray gaal baa tahay, wuxuu yihi haddaan salaadii shantaydii waqtiyo salaadii Ilaahay faray tukado, haddaan xoola haysto buu sakada ka bixiyo, haddaanan naag jid iga xaaraansan aanan taaban buu yidhi. Dee bal intaa haddaan gutay, haddaan xajkii Ilaahay iyo baytkii tegay, bal intaa haddaan ku gaaloobay buu yii dadkii yidhi hala weydiiyo. Marka ninkaasi nin islaam buu ahaa, wadani buu ahaa, waa la qiray, waa la qiray.
Laa ilaaha illa Allah,
Intii tiqiin iyo intii maqashayba Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Aamiin rabbi alcaalamiin.
Intii kaloo dhimatayna Allah ha dhaafo. Gabadha abwaanadaana waan ugu hambalyeynayaa, hambaliya hambaliyaan kuleeyahay.
Caasha.
Jazaaka Allahu khayr labadiinaba.
Bismillaahi.
Intaasaan ku darsaday.
Caasha walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Codkaagana horaan u maqlo, aad baad barnaamijka doorka haweenka uga soo qayb qaadan jirtay beryihii hore xitaa. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Caasha. Marka intaynu khadka gali gelin telefoonka, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa bal inay Maryanay gabaygii kale markii TV-ga qaranka ay sanad guradiisii.
Waa yaa.